Anina may baaqanka dirayha samafalaa naftirshay in la karaameey khayrka oo subida mayba eedadan karaameeyay hoolo uni mayba ka dhax jarnay dareemane hoolo mayba samafal kiley may eed garaban seehaye maamooyinka eed garaban seehay masaajida dhisahayn madaarista ku qayb qaadahayna may dareen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ويجتمعان قوم بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسون بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفظتهم الملائكة وذكر الله في من عنده، كما قال مصطفى صلى الله عليه وسلم. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ka mahadsan waxaanay kulmi meelan kuluma meelanka khayr badan. Mayba wadadageyga meelo badan kulume, laakiin inta ku khayr badan insha Allah. Awalan Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ka mahadsan, uma insha Allah mayba waa geega war badan ma jara ini mayba war badan la shisheegona maaha. Waa mayba waa hambaliyo oo ardayda lan hambaliyeeyo iyo macalinka oo mahad elin lan jeediyo bacdallaahi insha Allah. Awalan mayba waa salaamay culummada culmaaudiinka oo mayba waa ku qeyb gali meelan, saas oo kale maamooyinka iyo may kale meelan geegan ku maranayne qof oo usiin mayba waa in badan baratan khayraadka usiina ka shaqeeyow, wanaaga ka shaqeeyow. Haddii nagato qof jirin ini la caawi, haddii nagato qof isku daryeelsan, haddii nagato mayba waa qof dhimida in la duuga, hoolanka ka khayr badan oo aakhire eh hoolan oo kale kumid eta. Marka usiina mayba waa niila fadhi. Marka taasna waa mayba waa inayna ku qeyb galnona waa mayba waa Ilaahay subxaana wa tacaala kama hadayana. Marka markii meelinku gudub kudib mayba waa awalan mayba langma hadaya Ilaahay subxaana wa tacaala nin suurtageliye khayrkan inay ku qeyb galna. Uma mayba waa may aragahayneha gebro oo markii hore dadka ere jareen xilligii oo hore oo mayba waa la eraay bilaan mayba waa hadiba guursata meela ka egta heera dhagaasaha walbarashadii maagmayn iska daaliya la eraay iya mayba geega aragahayneha ini mayba waa walna qorahayan walilo qorona akhriyahayan. Mayba waa iftiin eedan wiin waay. Mayba markii isu leeyay ustaadka oo kale markii intaas surman gebro mayba waa may barateen oo kale ama kale may dareemahaytan amal hooba leera xilligii mayba waa sahaabta leeri markii hore sehayten ya leeri. Markii mayba risaaladii oo dadka deersiyaayeen miilo yo seeden mayba leeray markii hore sehayten waa mayba ereena markii hore kunaa nacbudu lasnaam waya'kulu lmayta wayadribu mina qabiyan mina daciif. Mayba ereena markii hore mayba haynay dad oo mayba waa sanaanta aabudow, kiigana mayba waa hoog badan, kan kaleed mayba wahaa ku daciifsan walaashii ku qaadadow, saasoo kale maytada amow. Laakiin hata Ilaahay mayba haniinbiyey nuur oo maybo Ilaahay diintan saari may dareemase markun ini maybo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiingedera walla barada walanka fayle ini ada barata oo e Qur'aanka. Maybo geega walbadan oo la bardow ya jarta oo laakiin Qur'aankana lanka sheegna, sunnada rasuulkana lanka sheegna, axaadiisna lanka sheegna, walbarashadii iniyo wal anfacaas lan sheegna. Laakiin qofku mayba leerayhan wala bardow wal ini ada barati hortusku dhaafa katayhan kitaabi qaadi mayba dalabtay ini ad walbarata lankaasi wali fadlay leeya Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ninka sheegay, xadiiskii rasuulkana sala alla alay wasalam may bahay: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii may leeray walbarashan kaha waddo wallaka baradawsan kaha oon istaaga, Ilaahayna mayba ka hanuuniyey jidkii oo jannada. Waa taasna mayba waa fadliguus leeyu. Saasoo kale may fadlile lee qofku mayba waa inuus geega walbarada maalinka qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala markii hortiis laha surumow oo qof walba Ilaahay oo xisaabiyo ama kala maxsharkaasay laha surinya dadka oo ahluljanna ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiis jeeyi doona, dadka la karaamayow mayba ka jare dadka Qur'aanka bardi. Qofka mayba leerayhan wala bardi unugan haddii mayba waa Ilaahay Qur'aankii baray barada fadligus leey mayba lamidis waalid Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa ku dhax saare taaji iyo Ilaahay subxaana wa tacaala saare dhar oo xariireen weyn gundiye.
Fadligii unugun wala baradiyo. Bal lanka us wala baradi kuwaranba fadligus leey. Saasoo kale qofka haddana mayba leeray wala us baradi fadliga kale us leeya. Dadka mayba la tilmaamay iniyo in dharaantiyo qof walba kowlaantis la oominya baahana jarta. Saas oo kale qofki Ilaahay subxaana wa tacaala wala bari, Ilaahay mayba derje siyey, us oo dharshay qobo Ilaahay dhara siye, libaasa la siye, fadligaasa markan leeyi qofki us walbarada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mayba na deersiiyey un hadda aragahayne maamooyin in iyo walna qorahayaan, walaagi oo mayba walla qorona akhriyahayaan. Waa mayba waa farxad eed eed wiin waay oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtisina derji lakaga deerow. Waa marka taas mayba deersiyey ustaadka Sheekh Ibraahim ama Macalin Ibraahim oo mayba waan gundidi inuus mayba ahaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kihiro mayba walna bardan. Qofka haddiis walba usan kasaana usiyo Ilaahay dhatiyo ilaaqada yaale mayba haddii 40 sano Ilaahay ada aabudaasa oo aabuditaankana mayba walaada mayba Ilaahay ka aabudaasna adan kasaana, waa may nagadaasa ha cibaado oo ibir ee faasid ee nagadaasa. Laakiin mayba waha may Ilaahay subxaana wa tacaala fadlishay ee laka barayhaa Qur'aankii ini ada mayba qoro korta, waana haddana akhriyi korta. Waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahadisu. Marka mayba awalan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiyaana, bacdallaahi macalinka maylana eed iyo eed yaan mahadsanta. Sunuuna mayba naftirkaanoba ninku farxiidi oo mayba maamooyin oo mayba da'diyo dad sii wiingna ka jaran, dad yarna ka jaran oo isku seemen walnan qoraayan. Marka bacdallaahi macalinka eedan mahadsinye. Saasoo kale mayban hambaliyeeyey dadkii walbaradi, walyo baradin yoona ha bandhiki. Walbarashada ma dhamaadasa ilaa mayba kiirinta dhimashada kiirinta. Wallay marka sii zaa'idsoy. Hadda mayba haddii aad qalan bedelasho deerti, si aad ustaadka haddaa sheegay, qalan jibin ay leerne leere, qalan bedelasho haddii aad hadda mayba deerti, qalankii bedeloy walaada barati, haddana horunku sii soy walkale sii baroy, waleeda baratina ay koo dhungnay. Marka insha Allah taas markiin ku guduba sun hadda marka insha Allah macalinka farhadin niin dareensi unun insha Allah may codsadaane in markii howlo dhammaato macalinka usiina inta laha surinji in usiina macalinkii laku farxi oo mayba wal muuqdo ununa na tusa. So ununa mayba sa macalinka usiin walbarishida unan ka farxani, ununa mayba saas oo kale kolkun kolshay mayba marka kulungni. Ilaahay mayba khayr hase maamooyinka eedan mayba ahaa macalinkun ku farxiyen. Haddana mayba rajeeyane in laku farxii doono. Maaha walaangada dhiibti wala oo maybu ahaa dhiibta isku moode ma eh. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana eeda walwinkinka yaalla maylaka jara bil eedan khayr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaaradi, walfajri walayaali alcashri, Ilaahay subxaana wa tacaala usuleeyi. Marka wal kastoo maybu waa Qur'aankaad akhriyda fadli leyin, wala dhiibati fadli leyin. Hadda maybu Ilaahay mayba kiingadari inaad walbarata. Marka macalinkii oo insha Allah walana barayna maybu ku farxiinen, tahaadu tahaabu tan eri waay Rasuulka sala Allah alay wasalam, inis hadiyeeya isjeeladaasana. Macalinka markii wala dad barowna ay ku farxiyoy hadiyadiis. Haddana marka insha Allah may rajeeyana maamooyinka inay maybu noo farxi doonaan. Iyad iyadan mahadsanti insha Allah kelimadeynan taa ka koobe. Maynan mahadnagay dadweynaha maybu waa culimmada ha ku qeyb gali, dadweynaha saasoo kale samafalaha usiina ha ku qeyb gali. May inta insha Allah fursad anina may baaqanka dirayha samafalaha naftirshay in la karaameey khayrka oo sugida mayba eedadan karaameeyay hoolo uni mayba ka dhex jarnay dareemane. Hoolo mayba samafal kiley may eed garaban seehaye, maamooyinka eed garaban seehay. Masaajida dhisahayn un madaarista ku qayb qaadahayna may dareemahayne in maamooyinka eed taakulun biyaayan dadka kale ku gaabiyen. Haddana may lahaa insha Allah dadka ahlu khayrka ee samafalka iyoona doorada inay khayrka dadka deersan ay karaameyoy tii macalinkana karaamadii insha Allah hoolagaana kala geega ha ku tamni taan ku khayr badan. Macalinkana insha Allah karaamadiisna tusa. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.